Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanaynaa, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro, wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa ba'naanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah. Cuthmaan binu Cafaan, allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin, wuxuu yidhi, lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi, halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maaha de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxu uhi, amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi, lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi, Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wuxuu idhi, dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi, u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa, anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, Salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninkan lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi, amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonto akhri. Markaasuu yidhi or iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka aduu aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alkhifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadiina fuushay. Saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen, iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa. Innakana maanta adduunyadii baa ina fuushay. Maanta waa ka tukan kari laanahay, diintii baan ka baran kari laanahay, diinteennii wakhti ku bixiya bay culummadu leeyihiin, wakhti waa ku bixin kari laanahay. Maxayna haysta? Waxayna haysta waa adduunyo. Adduunyada maxay kula doonaysaa? Adduunyadu inaad iyada la joogto bay doonaysaa, hayga tegin bay adduunyada ku leedahay. Lamana nacayo adduunyada, ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq, aakhare ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii. Aakhirada iyana kaala weynaan. Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi. Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan, wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan maxaad u baktiin weyday? Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday? May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli? Ilama abuu yidhi, uu iska kacay. Cusmaan baa ninka u yeero yidhi war kaale kaale, xaggeed u socotaa? Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi. Markaas maxaad aragtayoo maxaad u socoto? Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay sl, oo yidhi Cusmaan u tego, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi. Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday? Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi. Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiye. Wuxuu yidhi dhegayse buu ka yidhi, faynuuskaas faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi. Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen. Innagana caroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen caroos, $30,000 bugbac. Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, leanna marka horeba macsiya lagu dhisay, diin iyo Alla kacabsi laguma dhisin, israaf baa lagu dhisay, baatil baa asaas looga dhisay, looga dhigay. Muslimku waa in war muslimku dhaqaalihiisa xor uma ah, tijaaradaada xor uma tihid. Waa inaad xataa cilmi albayci washaraa, cilmi albayci washaraa culummada kaalayo weydii. Cusmaan Cumar bnu Khadaab suuqa Madiina intuu galuu odhan jiray laa yabic fii suuqina haada Ilaa man tafaqaha addiin. Waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu Cumar odhan jiray, ilaa nin maskiidka nebiga intuu tegey cilma albayci waasharaa culummada ka soo bartay mooyaane. Innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo, China iyo Tayland baa laga wada duulay. Habrihii baa socdoo kule China u socotaa. Xaggeen u soconnaa? War muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Aakhiradaada iyayna adduunyada ku seejin. Adduunyadani waa in yar, waxaan joogaynaa in yar walaalayaal. Intaa yar een joogno Ilaahay han kaga baqno, oo diin han ka qaadanno, oo diinteenna han baranno, oo diinteenna han ka shaqayno. Oo zaman adag baa lagu jiraa. Zamankee lagu jiraa? Almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi. Waa zaman uu Nebi Maxamed sii sheegay 1400 oo sano ka hor. Ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan, waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi. Bulshadaad ku nooshahay maanta eeg, waa mujtamac khayrkoogu yaraaday, sharkuu batay. Meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax Ilaahay ka farxiya mise wax Ilaahay ka cadhaysiiya? Mujtamac waa mujtamac. Qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg, way adkaanaysaa inuu qabsado, Ilaahay u dhib yareeya mooyaane.